Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada. Waxaan aad ugu raaligelinayaa kala go'ay faraha badnaa ee ku yimid tutorialskeeni OWASP Top 10. Waxaan soo gudbinayaa video ugu dambeeyay ee ku saabsanaa SSRF. Waqti badan ayaa u dhexeeyey. Aad baan idinkaga raaligelinayaa. Waa maxay haddaba SSRF? So caawa topic-geenu ka hadlayna ama cashirkii ugu dambeeyaan kaga hadlayna OWASP Top 10 waxa uu ahaa inaynu ka hadalno waxa la yidhahdo SSRF. Halkan waxaan ku haysanaa labkeena, halkaanina waxaan ku haysanaa toolkeena loo yaqaano Burp Suite aan hore usoo qaadanay. Haddaba waa maxay SSRF? Inaan ka hadalnaya muhiima. SSRF waxaa loo soo gaabiyey server side request forgery, taas oo ah in attackerka uu sameynayo inuu wax ka badbedelo serverka request uu u dirayo, isagoona sameynaya in uu weydiisto xog internally u dhex taal. Sidoo kale inuu samayn karayo inuu serverkaas u dhex mariyo inuu raadiyo wax loo yaqaano port scanning, uu sameeyo portiska ka furan inuu ogaado iyo waxyaaba intaa lamid ah, isagoona samayn karaya inuu damage u gaarsiiyo serverkaasi, asoo sameyn wax loo yaqaano URL fetching, oo ah haddii uu serverkaasi requestiska uu dirayo ay wataan some URLs, oo haddii in case ay dhacdo inuu attackerku uu ku bedelo local host haddii uu jiro. Sida caadiga haddii something local host lagu develop gareeyo ama ay jirto server in local host run garaynaya, haddii uu sameeyo URL kaasi uu fetch gareeyo, uu ku daro, yirahdo, "Okay, waxaa u baahnay local host inaad soo akhriso informationka yaala," uu ku raadiyo, waxaa u suuragal noqonaysa inuu soo helo information badan. Labkeena markaan qaadano, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidoo kale real world case report aan Alibaba u gudbiyey sanadii ka hor, 2 sano iyo sanad ka hor, HackerOne. So waxaan sameynayna, waxaan soo qaatay URLskii oo keliya aan ugu gudbiyey reportka. Sidoo kale waan soo dhigi doonaa hadduu Alle idmo, aan yani waan tegi doonaa portalkayga HackerOne markaan labkaan sameyno. Labkan waxa aan isticmaalaynaa PortSwigger Academy ama PortSwigger oo ah qolada samaysay wax loo yaqaano Burp Suite Professional iyo Burp Suite community-ga, waana company ka shaqeeya application security-ga dhankiisa. Sidoo kale waxay leeyihin academy marka free ah oo aad ku baranayso markii la joogo web OWASP Top 10 ama web security-ga si free ah. So labkan ayaan isticmaali doonaa. Waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan marka hore aan shidano Burp Suite-keena ayaan configurate garaynaynaa. Haddaad xiisadii hore nala socotay, waad nala socotay. So waxaan sameynaynaa proxygeena halkan ayuu ka shidan yahay. So almost, I don't know, Play Store waxbuu soo qabanayaa. Waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay access the lab. Labkeena aad access garaysan rabnaa. Markiiba haddaa halka u fiirsato, Burp Suite gadaal ayuu ka run garaysan yahay, sababtoo ah interceptiga waa off. Waxa uu sameynaya marka inuu soo qabto, wuxuu soo qabtay portswiggeracademy.net. Sidoo kale wuxuu ku siiyey URL-kii academy lagu siiyey, iyo sidoo kale wuxuu ku siinaya URLs halka parameters uu kasoo akhrinayo. Halkan waa requestiga sida caadiga, halkan waa responsiga. Wax allaala wixii halkan aad serverka ku dirto oo kusoo jawaabi lahayd halkan ka arkaysaa. Okay, haddii markaana sidaan ay tahay, waxaana naga doonaya waxay tahay, haddaan dib ugu noqono, maxaana nooga baahan yahay? Haddaanu eegno, waxaa lagu yiri waxa lagaaga baahan yahay, aan soo yaro dhaweeyo, waxaa lagaaga baahan yahay, lagu yiri labkani wuxuu xooga saarayaa stock check inaad samayso ama uu maaragtay stocka aad check garayso feature ah. Yacni stockan aan haysano oo halkan yaal, waxa uu leeyahay markaan ku dhufanno check, sorry, waxa uu leeyahay markaan view garayno check feature ah, kadibna kaasoo waxaan rabnaa inaan kasoo fetch garayno datada internal systemka dhex yaala. Si aan labka u xalino, waxaan u baahannahay URL-ka aan access garaynayno ama markaan fetch garaynayno featureskaasi check API-ga ah, stock check ah, inaynu ku bedelno local hostiga maaragtay portiga ama yacni systemka internalkiisa oo ah 127.0.0.1. Kadibna aan waxaan usii baahannahay slash admin. Slash admin markaan raano, waxaan rabnaa inaan delete garayno userka loo yaqaano Carlos. Sida caadiga halkaani solutionka ayaa yaala oo ku tusaya, wuxuu ku leeyahay halkaas tagsaa yeel. Haddaan hoos u socono, halkaanin waxaa yaala waxa loo yaqaano community solution oo ah muuqaalo ama videoyo la duubay sida Rana Qaliil oo kale ayaa jirta. So actually waad isticmaali kartaa, laakiin uma baahnid. Haddii aad garanayso lagu yiri waxaad u baahantay inaad soo fetch garayso ama aad soo qabato URL-ka stock check API-ga maraya, kadibna aad lagu yiri inaad ku bedesho ayaa la doonaya local hostiga, kadibna user Carlos aad delete gareeto. Okay, that's cool idea.
So waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa marka stockgeeni ayaan tegaynaa, hal mid ayaan iskaga dhufanayna. Waxaan leenahay view. Haddaa halka u fiirsato, mar walba Burp Suite wuxuu sameynayaa historyga waa uu ku darayaa product ID 2. Haddaad aragto, waa productigii labaad aan ku dhufanayno. Haddaan hoos usoo soconno, hoos haddaan nimaano, waxuu ku leeyahay check stock. So waxaan sameynaynaa requestigiga ayaan furayaa, waxaan leeyahay check stock, forward ayaan leeyahay requestiga koowaad. Kadibna wuxuu siinayaa post request ayuu siinayaa, kadibna wuxuu geynayaa productiga, kadibna wuxuu iga sii geynayaa wax loo yaqaano stock oo ah meesha uu yaal. Halkan waxaa yaal marka stock API-ga laga soo akhrinayo datada. Markaa checking ka sameynayso, wuxuu ku siinayaa URL encoded ah. Encoded macnaheedu waxay tahay URL kani format la akhrin kara ma laha, waa la qari, sababtoo qofkii inuusan markiiba uusan ku dhiiran uu garan. So waxaan sameynaynaa requestiga waxaan u dirayna wax loo yaqaano repeaterka. Repeaterka markaan u dirno, waxaan leenahay URL kan aan ka bilaabayna. Marka hore waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa decode inoogu sameey. Laba mid waad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa inaad yani right click aad tiraahdo, kadibna aad tiraahdo waxaa igu dirtaa waxa loo yaqaano decoderka, oo decoderka marka uu ku geeyo oo aad tiraahdo okay, waxaa u baahanahay decode as URL ahaan igu decode garay haddaa iraahdo. So halkan wuxuu iga siinaya URL-kii. Okay, haddii kale waxaad dhigi kartaa inaad intaanaad highlight garayso, right click ayaad leedahay, kadibna waxaad tegi kartaa halka ay ku qoran tahay convert section, URL ayaad oran kartaa, kadibna waxaad dhigi kartaa decode. Okay, saasina waa kuu bannaan tahay oo wuxuu ku siinayaa inuu decode kugu sameeyo. Wuxuu ku leeyahay stock API wuxuu kasoo akhrinayaa websiteka kuu sheegaya, portiga kasoo akrinaya, productiga iyo product ID-giisa iyo store ID-ga halka uu ka yaalo. Ama sidoo kale Control Shift U ayaa oran kartaa oo waxaad samayn kartaa inaad maaragtay aad ku socoliso. Haddaad tiraa Control Shift U, Control Shift U, I don't know why, laakiin haddaan ku noqdo aan iraahdo okay, where is conversion, kadibna URL kaan tago, so Control Shift U, I don't know wuxuu iga diidan yahay, laakiin haddaan iraahdo sida caadiga kusoo noqonaya. Okay, haddaan tago repeaterka, so waa kana halka aan doonayno. Okay, waxaan leenahay no decode garay. Waxay noo decode garaynaysaa URL kan. So decoding ayaan ku sameynaa Control Shift U anagoo isticmaalayna. Waxaan leenahay marka haddaan requestigan dirno oo responsiga halkaan aan ka eegno, waxay noo soo akhrinayaa maaragtay something, laakiin wuxuu ku leeyahay missing parameter. Okay, I don't know. Haddaa marka Burp Suite markii la joogo, waxuu leeyahay wax loo yaqaano collaborator, waa server kuu matalaya server caadi ah oo requestigaaga aad ka dhex arki karto. Sida caadiga markii aad handle garaynayso, yani in real world ama bad actor uu yahay qofka, waxa uu samayn karayaa inuu setup garaysto listener caadi ah oo VPS saaran ama command controlkiisa, kadibna uu soo fetch gareeyo datadaas si uu isticmaalo serverkiisa caadiga oo request uu ka helo. Laakiin annaga maadaama server aynan haysan, waxaan isticmaalayna Burp Suite Collaborator oo noo matala inuu server inoo noqdo oo aan URL na siiyo. Okay, waxaan leenahay copy to clipboard. Wuxuu ku siinaya actually URL ayuu ku siinayaa. Waxaan leenahay repeaterka tag. Waxaan tirtiraynaa dhammaan marka URL-kan, waxaan kasoo reebaynaa HTTP oo keliya. Kadib waxaan leenahay okay. Marka inta okay waxaan leenahay okay, send to the request. So wuxuu leeyahay okay, search okay ayuu ku yiri, laakiin halkan bodyga wuxuu kugu sheegay inuu soo galay serverkii. Okay, haddaan halkaan tagno collaborator, markii waxaa soo galay saddex dot ama saddex calaamad saddexaad uu kusoo daro. Wuxuu ku leeyahay saddex message ayaa yaalo. Waxayna siinayaa DNS keeni serverkan u dirnay, haddii jiraan queries, haddii HTTP DNS ay jiraan. Wuxuu ku siinayaa requestiga la diray muxuu yahay, hostigana la diray. Wuxuu ku leeyahay responsiga kusoo celinayo maxay tahay. Pull waa dhihi kartaa, kadibna waa uu wadaya requestiga haddii markaas uu jiro, waa uu badinaya. So waxaan leenahay marka okay, maxaana nooga baahnaa? Waxaana nooga baahnaa waxay tahay hadda serverkii waanu aragnay inuu serverka fetch garaynayo, uu qaadanayo. So what do we need marka haddaa u fiirsato? Okay, waxaan u baahannahay inaan local hostiga tagno. Haddaan idhaahno okay, inaga daa, oo waxaan rabnaa local hostiga inaan tagno. Laba si baan dhihi karnaa: 127 waan oran karnaa .0.0.1 waa local host. Aan tijaabino. Haddaan aan okay niraahno, so it's wuxuu ku leeyahay that's okay waaye. Waxaa kaloo dhihi kartaa haddii local host aadan yani IP aadan isticmaalin, local host ayaad oran kartaa, asna waad ku sii dayn kartaa, sababtoo waa same.
Loopback. So local hostigaan isticmaalaynaa. Kadib waxaa lagu yiri waxaa u baahanta endpointiga slash adminka. Haddaan hadda imaano qaybta SSRF, wuxuu ku yiri waxaa u baahanta slash admin inaad tagto. Okay, waxaan leeyahay slash admin oo ah portalka adminkiisa inaad tagto, maadaama uu local host uu yahay. Waxaan leenahay slash admin ayaan leeyahay. Wuxuu isiinayaa status code, wuxuu siiyey 200. So waxaan fiirinaya marka inaan local hostiga inaan joogo in kale. Maxaan ku ogaan karaa? Waxaan ku ogaan karaysaa inaad renderka tagto. Okay, renderka haddaad tagto, wuxuu ku siinayaa browserkii functionality uu ku siin lahaa, kuusoo muujin lahaaya. Okay, maxaa arkaysaa? Waxaa joogtaa uu ku leeyahay admin, yani admin panelkii, my account. Kadib maxaa arkaysaa? Laba user ayaa haysataa, Carlos iyo maaragtay userka kale. Maxaa lagu yidhi? Waxaad delete garaynaysaa oo aad yani inaad delete garayso loo baahan yahay Carlos. So haddii ka waran admin even uusan jirin oo ay jirto slash users hadday jirto oo kale, sidee ku garan karnaa? We don't know it. Laakiin maxaa samayn karaynaa? Even mararka qaar local host uusan noqon karayn, uu ka noqon karaya 192.168 something, ma garat? Waxaasoo kale marka haddii aad ogaato inuu vulnerable yahay, waxaad u diri kartaa intruderka. Intruderka markaa u dirto, waxaad samaynaysaa, waxaad highlight garaynaysaa halkii local hostiga aad ka gelisa. Waxaad leedahay, okay, waxaan u baahanahay inaad payloadkayga dhigto saan. Kadibna waxaad soo qaadanaysaa randomly IP addresses ayaad generate garaysanaysaa. Kadib waxaad leedahay itusi IP addresska local hostiga ay server ahaan u isticmaalayaan companyga. Qaara waxay isticmaalayaan 10.0.0 something like that, qaara 192 isticmaalayaan 127. So it's depend on waxa internalka u isticmaalaya. Laakiin hadda waxaan ognahay in local host ahaan ay by default ay tahay. So hudhow haddaan u baahana marka halkaas ayaan ka fetch garayn karaynaa oo aan uga diri karaynaa. Okay, sidoo kale endpointiga haddii URL kala soo qabto, endpointiga adminka aan niri maybe wuxuu noqon karayaa dashboard. Dashboard uu noqon karayaa oo haddaan dhahno dashboard ma jiraa? Haddii uu jiro, not found uu leeyahay. Haddii aan idhaahno my account, my account miyuu jiraa? Isna haddii uu jiro, not found uu ku leeyahay. So ayadan waxaa samayn karta haddaad local hostiga soo hesho, mararka qaar uusan admin noqonayn, maybe inuu noqdo accounts, maybe inuu noqdo my accounts, maybe inuu noqdo my SMS, whatever. Ayadana brute force ayaad ku samayn kartaa. Laakiin anaga waxaan leenahay, okay, waxaan u baahannahay oo aan doonayna waxa lay tahay admin ayaan rabnaa. Okay, admin markaan raano, waxaan ogaanaynaa inaan haysano requestigeenii aan doonayno ah inaan serverka markaan aanu joogno oo aan arki karayno userska appka ah. Deetana waxaan yidhi waxaad u baahan tahay inaad delete userkaas Carlos ah ayaad u baahan tahay inaad delete. Kadibna waxaad xalinaysaa mashiinkii oo waxaa u baahanaa inaan iraahdo delete. Okay, maxaan deleteaa? Kadibna aan sheego, okay, waxaan u baahanahay parameterka inaan sheego username. Parameter ayaa la yirahdaa, waxa uu la mid yahay leeyahay userka aad sheegayso. Marka waa kee? Waxaan leeyahay waxaan u baahanahay Carlos ayaan rabaa, oo ah waxaad deleteaa parameterskaas wixii ka dambeeya oo aan siino oo ah user Carlos. Kanaa siin karnaa, kanaa siin karnaa, whatever. So haddaan idhaahno delete user Carlos, muxuu ku leeyahay? Sessionka ayaa lagu siiyey. So redirect ayuu sameeyey, wuxuu ku yiri 302 redirect ayuu sameeyey. Okay, waxaa leeyahay follow garee. Kadib wuxuu ku leeyahay get adminka ayaa tagtay. So what if waxaan helnay? So okay, muxuu ku yiri? Congratulations, you solved the lab. That means waxay tahay inaanu delete garaynay ama userkeenii ahaa Carlos. So what if haddii aan doonayno inaan wax ku darno? Haddaan iraahno ka waran add may jiraysaa, whatever. Haddii aad rabto inaad user ku darto, haddii aad rabto inaad maaragta aad samayso anything, haddii aad yani maxaa, what do you do? Maxaa samaynaysaa? So halka aad delete tiri, add haddii suuragal tahay, haddii maaragtay change ay suuragal tahay, whatever that's maxay noqonaysaa marka as attacker markaan u eegno inay timaado wax loo yaqaano inuu qofka attackerka uu samayn karayo server side request isagoo banaanka jooga serverka requestigiisa bedelaya. Okay, requestigaan aan iska sii dayno. Waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa real world case aan report gareeyo. I don't know in la solve gareeyo, laakiin HackerOne-keyga ayaa kasoo qaatay. Sa halkan ka arkaysaan, att.com waxaa iskale Alibaba, laakiin halka ugu dambeysa waxaa yaala URI oo maaragtay wuxuu ku siinayaa server URL-ka. So I don't know consolekan, admin consolekan, yani meesha uu kasoo akrinaya datada URL-kan. Si aan u tijaabin, waxaan u baahanay inaan isticmaalno collaborate server noo soo akhriya datada. So haddaan kan delete karo, waxaan sameynayaa, haddaan delete karo, clear aan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan kan qaato. Okay, Inaan qaato, kadibna aan halkaa tago, aan iraahdo, okay, waxaan u baahanahay URL-kan inaad i fetch garayso. Proxygaan tegaynaa, historygaan eegaynaa. So Alibaba ma soo galay? Waa kana Alibaba uu soo galay. Bad request ayuu ku siiyey, wuxuu leeyahay ma jiro. Okay, we are sorry. Okay, haddaan requestigan aan diray aan iraahdo waxaad iigu dirtaa repeaterka, oo repeaterka tago, waxaan arkayaa, okay, halkan waxaa yaala serverkaygii aan marka aan report gareynaya aan saaro ahaa waxa loo yaqaano collaboratorka. Hadda haddaan iraahdo collaboratorka waxaan u baahanahay server cusub si waxaan leeyahay iigu bedel serverkaygan cusub. Okay, and let me clear it. Wuxuu isku egyihiin. Okay, aan iraahdo collaboratorkayga si iisoo koobiyey, kadibna aan dhigo URL-kayga http slash URL-kayga. Kadib markaan iraahdo send the request, ee aan requestiga halkaan ka arko. So bad requestigaan dirnay, we don't get it, resultiga aan rabnay decoding. Haddaan laakiin aan eegno, aan pull niraano, requestiga miyuu jiraa, miyuu soo baxay? So that case maybe in la solve garay casekan, sababtoo aniga markaan report gareynaya duplicate ayuu ahaa. So waxaan ka eegi karnaa inaan halkan sidoo kale ka eegno inuu serverka soo gelayo. So we don't get it, ma hayno. So that means waa la solve garay. Sidoo kale halkan waxaa yaala live.alibaba.com oo WordPress isticmaalaya. Halka haddaa u fiirsato, waxaan geliyey local hostigan oo sameynaya wax loo yaqaano port scanning, oo ah local hostiga portiga furan. So halkan waxaan ku bedelayaa serverka, waxaan leeyahay geliye, kadib waxaan leeyahay soo qaad. Waxaan sameynayaa requestiga ayaan tegaya, proxyga ayaan tegayaa, interceptiga ayaan furaya. Waxaan leeyahay ii qabo requestigan. Okay, requestiga marka lii qabto, waxaan leeyahay repeaterka u dir. So mararka qaar waxaa jira marka waxyaabaha noocan oo kale markaa bug bounty ku jirta ama big companies la deal garaynayso. So we don't found anything, laakiin haddii collaboratorka uu soo booday, haddaan double request, do we get anything? Nope, we don't get it because maybe that's solve it. Forward. Okay, so we not found. So ma aragtid, even siteka ayaa soo saaray not found. So marka su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay, sometimes marka bug bountiska lagu jiro, waxaa suuragal ah inaad aragto in adoo SSRF report garay lagu yiraahdo waa false positive. Maxaa keenaya marka? Inta ugu badani haddaad tusaale ahaan oo kale aad file downloading aad samaynayso, oh, we got it, maaragta collaborate back ayaan helnay. Casekan aan ka hadalno, laakiin intayna ka hadalaan bilaabno. So waxaan rabnaa sometimes markaad file aad PDF soo degsanayso ama aad website tagto, PDF kaas inta waxaa laga soo dejinaya serverka hadduu dhex yaalo. So haddaad requestigaasi capture garayso, waxa uu sameynayaa inuu ku siiyo pathka uu kasoo download garaynayo filekan. So laba mid baa samayn karta oo ah LFI, local file inclusion, ama SSRF inaad ku tijaabiso, server side request forgery, oo ah inaad samayso inaad URL-kaaga dhigto, kadibna aad ku tijaabiso serverka miyuu akhrinaya URL-kaaga markuu qaado. Yes, hadduu akhriyo, we got collaboratorka. Waxaan helaynaa marka source IP-ga datada ay kusoo yani way ka timaaday. So marka IP addresskan aan haysano actually Alibaba ma noqon karayaan. Okay, oo ah haddaan hadda requestiga uu inaga xiran yahay, haddaan halkaan tagno aan raano who is IP, who is lookup oo aan iraahno who is lookup ayaan doonaynaa 120-ka actually inuu Alibaba yahay u malaynayaa. So aan iska xiro, waxaan iska xirayaa Burp Suite Foxy Proxy. So marka waxaa dhacaysa in lagu yidhaha false positive waay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay sometimes WAF-ka ama web application firewallka inuu ku siiyo response uu soo sameeyo ayadoon requestiga la gudbin. That means in aanay ahayn requestiga aad dirtay ama yani waxaanaad collaboratorka ka arkaysa inuusan actually serverkii ahayn, uu sometimes honeypot yahay, sometimes uu firewallska yahay. Si aad u xaqiijiso, lagaaga baahan yahay inaad internally aad samayso port scanning, oo tusaalahaan local hostiga aad tagtay, sida haddaan arkayn oo kale, inaad tiraahdo waxaan u baahanahay brute force inaan oo sameynay local hostiga IP da ku baarayo, midku ii saxdo ii soo qabtay. So actually waxaan leenahay naga disable garay.
Sidoo kale waxaa ku xaqiijinaysaa actual IP addresskani ma yahay kii Alibaba uu kasoo jawaabay. Okay, yes, hadduu yahay waa uu yahay, hadduusan ahayn actually ma aha. So qadkayga culus. So waxaan leeyahay marka tusaalahaan waxaan leeyahay 120.76.17.177 ayaan leeyahay. Lookupkiisa ii fiiri waa ayo. So waxa uu weydiinayaa marka haddii ay jiraan wax loo yaqaano captionka ayaan marayaa. Captionka markaa mara kadib wuxuu siinayaa serverkan iyo macluumaadkiisa iyo meeshuu ka yimid. So lookup received-ka helaysa wuxuu ku leeyahay 122 dot maarata portina markaan helaya xitaa wuu siinayaa 18 39 1, waqtigu xilligu ahaa. Okay, aan leeyahay thank you. Captionkan aan dhaafino, kadibna aan eegno actually serverkan ma yahay Alibaba. Okay, it's just looking something. So SSRF inta badani so hard in la helo, laakiin waa best vulnerabilities oo xoogaa payout fiican ayay leedahay. VDP programmeska inta badan markaad tijaabinayso waxa ugu badan aan ku arki jiro waxaa kamid ahayd IBM, actually ina ayadana aan ku arkay DoD, Department of Defense, laakiin inta badan knowledge ay u baahan tahay oo waxay rabtaa inaad maaragtay aad fahanto. I don't know why uu soo qaban laayahay. Okay, terminalkan iska isticmaali karaynaa haddaan u baahno. Okay, waxaan leeyahay whois, waxaan sheegayaa IP addresska 120.76, waxaan leeyahay dot 17.177. Actually yaa iska leh? So organizationka waxaa iska leh Alibaba, saa arkayso Alibaba ayaa iska leh qaybta. Okay, haddaa u fiirsato slash wuxuu leeyahay 24 IP routekiisa, so autonomous numberkiisa ayuu ku siinayaa. That means waxaa xaqiijiso og tahay inuu actually uu ka imaanay requestigan Alibaba. Okay, so waana xaqiijinay actually inuu yahay. So that's why marka loo yiri duplicate waaye request, yani reportka. Waan idin tusayaa reportkeyga.
Waa kana Alibaba reportkeyga. Wuxuu ahaa 2022-kii. So saa arkaysid halkani wuxuu ku leeyahay waa duplicate. Sidoo kale duplicate qofka aan ku noqday ama maarata reportka aan ku noqday. No, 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 this is not Alibaba, sorry. Waa AT&T. Haddaa halkaan imaano, waa kana Alibaba bug bounty, unauthenticated SSRF report ID-ga maarata. This is informative also wuu ku leeyahay severity-ga. Okay, haddaan hoos soo socono, POC-yada magarat iyo proof of concept-iga collaboratorka ama serverku watay si uu qofka testingka sameynayo warka. So halkaana sidoo kale IBM, AT&T, a lot of SSRF ayaa ku jirta, qaarkood la xaliyey saan filaya. Oh no, actually, so marka saas ayay ahayd. So critical ayaa la siiyey, laakiin duplicate ayuu noqday. Everything ayaa halkan ku arkaysaa. Marka saas ayuu ahaa reportkeygii, waana waxa aan ugu yeerayno server side request forgery. Waana ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan, waana kaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.